Daawadayaal, safarkayagii maanta waxa uu joogaa the land of civilization, oo ah ambaba laga wado dhulkii maaragtay ilbaxnimada. Magaaladan Dhagaxbuur ayaanu joognaa. Intaan joogana goobo kala duwan baan markaasi mari doonaa oo kamaradu qaban doontaa iyo shaqooyinka iyo maaragtay howlaha ka socda. Markii la yidhi dhulkii ilbaxnimada, markaad la kulanto dadka deegaankan, waxa markaaba kuu muuqanaysa inay ilbaxnimo iyo xadaarad cajiiba leeyihiin. Goobihii aan maray, dadkii aan la kulmay si cajiiba bay noo soo dhoweeyeen, aadna waan ugu mahad celinaynaa. Kamaradu intay magaaladan joogtana dee muuqaalada ay qabato halkanaan idinku soo gudbinaya inta barnaamijkeeda socdo. Magaalada Dhagaxbuur waa mid ka mida magaalooyinka muhiimka ah ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay leedahay taariikh dheer, dhaqan hodan ah iyo kaalinta muhiimka ay kaga jirto horumarka deegaanka. Waxay caan ku tahay isku xidhka ganacsiga iyo bulshada ku nool gobolka, iyadoo ay ka jiraan suuqyo firfircoon oo ay wax ku kala iibsadaan dadka deegaanka iyo kuwa ka imanaya deegaanada kale ee deriska. Magaalada Dhagaxbuur ayaa ah meel ay ka muuqato isdhexgalka dhaqanka Soomaalida, iyadoo la ilaaliyo hiddaha iyo dhaqanka soo jireenka ah. Marka laga eego dhinaca horumarka, Dhagaxbuur waxay ku tallaabsatay isbeddello muuqda sanadadii u dambeeyey, gaar ahaan dhanka adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Wadooyinka la dhisay iyo adeegyada la hirgeliyey isbeddelka kadib ayaa fududeeyey isu socodka dadka iyo ganacsiga. Intaa waxaa dheer, magaalada ayaa leh muuqaal dabiici ah oo soo jiidasho leh, sidoo kalena waxaa ka muuqata inay leedahay fursado ganacsi oo muhiim ah, iyadoo ay ka adeegtaan deegaanada ku xeeran Dhagaxbuur. Dhagaxbuur waa magaalo isku dhafaysa taariikh, dhaqan iyo horumar, taasi oo keenaysa in magaaladu noqoto mid muhiim u ah guud ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Maayarka magaalada Dhagaxbuur, Cabdixakiin Ciwal, ayaa ka waramaya xaaladda magaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nimco Samriye, kusoo dhawow magaalada Dhagaxbuur, gaar ahaan xafiiska duqa magaalada Dhagaxbuur. Runtii waan ku faraxsanahay inaad nagu soo booqato magaalada, kugu soo dhaweyno, naguna soo booqato xafiiskan ku shaqaynaynay. Farxad weyn bay noo tahay. Haddii aan ku socdo su-aashaas aad i weydiisay ee shaqooyinka guud iyo muddadan xilka joogay, 3 sano waxaan ku shaqaynayay ama aan joogay ku-xigeenka duqa magaalada. Muddo 6 biloodan hadda waxaan joogaa duqa magaalada. Runtii shaqooyin badan baa yaa noo qabsoomay. Shaqooyinkana qorshayaal sanadeed bay leeyihiin. Qorshayaashii sanadka u yaalay 2018-ka markaan ka hadlayno taariikhda dalka aan ku isticmaalay miisaaniyadka, qorshayaashii shaqo ee noo yaalay oy muhiim oy kow u yihiin amniga iyo nabadgelyada magaalada iyo xasiloonideeda, oo sidii waxa ugu muhiimsan uu amniga yahay, sidii bay noogu soo. Qorshaha labaad ee xigana waa dakhliga iyo horumarinta, si loo horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha magaalada. Waxaa lafdhabar u ah in magaalada dakhliga ay la soo baxdo. Dhagaxbuur waxay ka mid tahay magaalooyinka dakhligooda iyagu la soo baxa si loogu horumariyo adeegyada aasaasiga ee bulshadu ay u baahan tahay. Qorshayaasha dakhliga 415 milyan oo bir buu ah qorshaha sanadka dakhligu. 237 milyan oo u dhiganta 76% baan gaadhnay, taasoo la odhan karo dadaal fiican baan ka sameynay dhanka dakhliga. Magaalo ahaanna qorsheedu waa inay isku filaato magaalanimadu. Sidoo kale magaalada waxaa ka socda mashaariico waaweyn oo mugli bulshadana anfacaya. Mashaariicahaas oo qaybo ka mid ah saaka aad soo booqateen oo shaqooyin bilaabay, qaarkood ay dhammaystirmeen, kuwa kalena hadda adeega ay bilaabi doonaan. Mashaariicaha soo booqanay saaka waxaa ka mid ah mashruuca biyogelinta magaalada oo horaantii sanad hadda wax muddo ku dhow adeegii fulinaya. Mashruuca biyogelinta oo ah mashaariicaha lafdhabarta waa bulshada, waayo noloshu waxay ku xidhan tahay waa biyo weeyaan. Isbeddelkii ka hor ama deegaanku intuu jiray, Dhagaxbuur waxay ka mid meelaha oomanaha ah ee biyaha aan lahaan jirin. Intii isbeddelku dhacay, xisbiga Barwaaqo uu talada dalka uu qabtay, waxay ka mid tahay Dhagaxbuur magaalooyinka mashaariicahaas waaweyn ee biyaha laga hirgeliyey. Mashruucan oo la qorshe ahaan loogu talagalay inuu magaalada si guud u waraabiyo ayaa sidii loogu talagalay u qabsoomay. Magaaladana shacabka ku nool oo dhan 100,000 iyo wixii ka sarreeya ay sidii loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan. Mashaariicaha kale aynu booqanay waxaa ka mid ahaa dhismaha isbitaalka guud ee magaalada Dhagaxbuur, kaasoo muddo dhowr iyo 40 sano ah dhismihii hore lagu shaqaynayay ku ka ballaadhan oo hadda adeegyada oo dhan Meesha lagu fulinayo nidaam casriya oo qalabkiisii iyo nidaamka loogu talagalay nidaam la jaan qaaday hadda adduunka xilligan lagu jira casriga la jaan qaadaya ayaa la hirgeliyey. Isbitaalkaas marka la barbar dhigo isbitaalada deegaanka jira, waxaa ka weyn isbitaalka referaalka dhisma ahaan marka la qiimeeyo. Dhismahaas hadda isbitaalku adeegii loogu talagalay bilaabay, keliya waxa u harsan uu yahay qaybtii qurxinta site workigii in la dib u habeyn lagu sameeyo, kadibna xadhigga laga jari doono, laakiin shaqadii isbitaalku ay sidiisa u socoto. Adeegyada kale booqan ama dhismayaasha kale booqan saaka waxaa ka mid ahayd soo aragteen stadiumka casriga ah ee magaalada Dhagax Buur, kaasoo isna la mid ah stadiumyada casriga ah marka dhinaca la eegana uu yahay kuwa ka socda Goday iyo Qabri Dahar iyo ka Dhagax Buur ay isku design ay yihiin, laakiin ka Dhagax Buur hadda uu gabagabo uu marayo, dhawaana la xarig jari doono haddii la yidhaahdo, kaasoo wax badan kusoo kordhin doona isdhexgalka dhalinyarada haday tahay deegaanka iyo deegaamada jaarka ah, taasoo sii kordhin doona in dadku dhalinyaradu ay halkaa isugu yimaadaan, ku damaashaadaan, kubadkooda ciyaaraan, isdhexgalka iyo nabadgelyada iyo wada noolaanshaha lafteeda wax badan ka bedeli doona. Marka adeegyadaas marka laga tago, sidoo kale magaalada waxaa ka jira maalgashiyo fara badan oo runtii intii isbeddel ku dhacay ka hirgalay magaalada Dhagax Buur iyo magaalooyin kale ee deegaankaba. Isbeddelkii wuxuu keenay in dadkii colaadihii iyo dhibaatooyinkii uga kala cararay dalka ama deegaanka ee midba meel u qaxay, marka isbeddel ku dhacay nabadgelyada la helay inay soo wada laabtaan, nin walba uu kusoo guri noqdo magaaladiisii. Taa waxay keentay magaalada Dhagax Buur hadda dadka kusii noolaa isbeddelkii ka hor deganaa iyo dadka hadda kusoo biiray inay isla ekaan karaan ama ay ka badan yihiinba dadka isbeddelkii kadib kusoo biiray. Sababtuna wax kale maaha, nabadgelya, xasiloonida iyo furfuraantaas yaa keentay. Taasi waxay sababtay in maalgashadayaal fara badan oo u dhashay magaalada inay ka hirgeliyaan dhismayaal iyo maalgashiyo kala duwan, kuwaasoo qaarkood shaqooyinka ay bilaabeen oo moolal waaweyn laga sameeyey, dhismayaal hoteelo waaweyn ay socdaan, warshado sidaas lamid ay socdaan dhismayaashoodii, warshada jibsonta dhismaheedii baa socda, warshada biraha iyo garaydka lagu soo saari doono iyadana dhismaheedii baa socda, hadda xafiisyadii iyo dhismihii baa socda. Waxaasoo dhan waxay ku tusinaysaa in nabadgelyadaas iyo xasiloonidaas la helay inay bulshada usoo jiiday inay fikiraan oo ay ganacsadaan oo ay hal abuur la yimaadaan, halkii horaan dadku ay ka fikiri jireen sidee baad u noolaataa iyo xaggee baad ku noolaataa. Hadda laakiin maanta dadku waxay ka fikirayaan maskax xor ah bay heleen, xorriyad bay heleen, marka waxay ka fikirayaan sidii hal abuur iyo ganacsi loola iman lahaa. Sidoo kale waxay xoojisay isbeddelkii arrimihii ka dhacay nabadgelyo, waxay xoojisay in isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed inay si hufan ay isu dhexgalaan, kala ganacsadaan, isugu tagaan, taasoo sii xoojinaysa lafteeda dhanka ganacsiga iyo mandaqada dadkeena Soomaalida ee ku nool ay wax badan ay ka beddeshay. Arrimahaas shacabka fahankooda sii ballaadhay waxay idan kor u qaaday in ka qaybgalka bulshada iskaa wax u qabso, inay dadku inay ku faanaan oo iyagu wax wada qabsadaan. Waxaan soo booqanay dhakhtarka dhimirka oo ay ku xareysan yihiin dad lixdameeyo qof gaadhaya oo xanuunsanaya. Dhakhtarka dhimirka waxaa hirgeliyey gabdho ka soo jeeda gobolkan iyo magaalada Dhagax Buur oo loo yaqaano Jarar Midaya Foundation, kuwaas oo iskood intay isu xilqaameen dhakhtarkaa dhan ka hirgeliyey magaalada Dhagax Buur. Taas waxay ku tusinaysaa in furfurnaanta iyo fahanka iyo bulshadu marka iyagu isku tashato iyada lafteedu in wax badan oo kamid a la qaban karo. Sidoo kale waxay isku tashigaas waxyaaba badan ka qabtay dugsiyada magaalada qeybo badan oo kamid ah. Waxaa dib u habeyn loogu sameeyey dhaqaale dadka shacabkii ay iyagu dib usoo isaga soo ururiyeen si ay ugu celiyaan goobihii wax lagu soo bartay, si dhalinyarada jiilka soo kacay goobo ku habboon ay wax ugu bartaan. Si guud haddaan usoo horay magaalada Dhagax Buur waxay ka faa'iidaysatay isbeddelkii ka dhacay dalka iyo deegaanka ee uu hogaaminayay xisbiga Barwaaqo, ra'iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed, taasoo fursad u siisay inay dadku markii nabadgelyo ay heleen in la xusuusto horumar iyo adeegii bulshada ay u baahnaayeen. Horaan waxaa dhici jirta xafiisyada dowladda isbeddelka hor shacabku xafiis dowladeed qof adeeg usoo doonaya wuu yaraa, qofku wuu ka cararaya xafiiska haddaad gasho arma lagugu qabtaa ama lagu xidhaa bay ahayd. Laakiin hadda waxay la jaan qaadeen nidaamkii dowladnimo, dadku adeegii bay barteen, xafiisyadii bay barteen, meeshii xuquuq ay ku lahaayeen bay barteen, adeegyadoodii iyo waxa ka dhiman bay mar walba cabashadooda goobta ay khuseysay, xafiiska ay khuseyso ay u geysanayaan. Dowladduna hadda waxay u adeegtaa shacabka, adeegii shacabka ay rabeen keliya iyay bixisaa, amnigoodana way sugtaa, shacabkuna xuquuq iyo xorriyad Iyo xuquuqihii aasaasiga ay lahaayeen bay ka heleen. Dowladnimaduna waxa ugu muhiimsan waa inay shacabkuna ka nabad galaan oo xuquuqdooda la dhowro, adeegii ay u baahnaayeen ee bulshadu rabtayna inay ka helaan kolba wixii la awoodi karo. Taasna hadda xisbiga Barwaaqo iyo xukuumadda hadda talada haysa wada jir sidii loogu talagalay bay runtii iyo u hirgelisay. Adeegyada kole tabashooyin way jiri karaan oo adeegu mar walba ma qabsoomi karo, laakiin kolba wixii loogu talagalay sidii loogu talagalay buu socdaa. Mahadsan tahay.
Biyuhu dhanka nolosha waa waxa ugu muhiimsan ee aadamuhu u baahan yahay. Magaalada Dhagaxbuur waxaa ku yaala kaydka biyaha ka labaad ee ugu weyn deegaanka. Maareeyaha wakaaladda biyaha, Injineer Maxamed Cali, ayaa ka waramaya. Maadaama biyuhu yihiin aasaaska nolosha ambaba nolosha waxa ugu horeeya ee ay ku dhisan tahay ay biyo yihiin, magaalada Dhagaxbuur meeshii ugu horreysay ee aanu soo booqanay waxay noqotay kaydka biyaha ee magaalada markaasi u gudbiya biyaha magaalada lagu cabayo. Dhinacayga waxaa taagan maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Dhagaxbuur, Injineer Maxamed Cali. Waan soo dhaweynayaa maareeyaha, bal waxaan ka wareysan doonaa qaabka ay u shaqayso kaydkan biyaha iyo sida ay biyaha usii qaybiso ee loo siiyo magaalada inteeda kale. Maareeya, soo dhawow. Markii lagu lahaa maareeyahaad wareysanaysa, waxaan filayay maareeyo weyn oo maaragtay odaya, laakiin adigoo sidan u da'ya inaad maareeyihii dhammaay wakaaladda noqoto, horta aad baa kugu hambalyaynaya. Soo dhawow marka hore.
Aad iyo aad baan u dhowahay, Nimco Samriye. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa Dhagax Buur. Goobtaan ku sugannahay waxaa weeyaan goobtii laga maamulayay biyaha taga magaalada Dhagax Buur. Runtii halkan waxaa weeyaan booster stationkii, waa kayd dhan 500 oo mitir cubic. Halkan waxaa isugu yimaada toddoba ceel biyahood baa halkan isugu yimaada. Marka uu kaydkan buuxsamo, daynabooyinkani qaadaan, waxay isugu geenayaan keyd ku yaalla magaalada duleedkeeda kore oo ilaa 5 kilomitir u jira. 4 kilomitir cubic weeyaan. Runtii waa kayd iyo aad iyo aad u fiican. Kadib kaydkaas wuxuu magaalada ku waraabiyaa qaab elevated ah oo biyaha, maxaan ku dhahday, gravity buu ku waraabiyaa magaalada. Magaalada gudaheeda ilaa 134 kilomitir oo distribution system ah ayuu biyaha geeyaa. Runtii hadda biyogelinta magaalada Dhagaxbuur hal sanay hadda jirtaa. Waxaanu maraynaa achievement ah ilaa 4200 oo qoys baan ilaa hadda maraynaa, waana sanadkii u horreeyey weeyaan. Marka waxaan rajaynaynaa inaan gaadhno ilaa 12,000 oo qoys, inaan biyahan gaadhsiino ilaa 12,000 oo qoys baan ayuu yoolka nagu yahay. Runtii kabacdi intii laga jaray isbeddelka, intii laga jaray, maxaan ku dhahdaye, biyogelinta xadhigga laga jaray xadhigga, waxaan wadnaa dadaallo lagu horumarinayo kaabayaasha biyaha. Hadda halkaa waxaa ka socda ceel cusub. Toddobaadka hore waxaa dhammaaday ceel kala dhammaaday, marka waxay noqon doonaa sagaal ceel. Wixii kale aan ku helana insha Allahu tacaala waan ku dari doonaa. Marka waxaa hadda dhiman ceelasha in inta si cusub loo qalabeeyo, distribution systemkii hore lagu soo daro. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan kugu soo dhaweynaynaa, Nimco. Annaga farxad iyo, maxaan ku dhahdaye, farxad baa annaga noo tahay inaad nagu soo booqato.
Waxaa igu maqaalo ah Dhagax Buur in kaydka ugu weyn ee biyaha marka laga reebo ee Jigjiga, in kaydka ugu weyne uu yahay magaalada labaad ee uu ku yaallo. Taasi maxay idinka caawisaa magaalo ahaan dadka ku nool marka loo eego iyo biyaha ay helayaan? Maxay taasi idinka caawisaa?
Waxay naga caawisaa in guri walba helo biyihii si wanaagsan u gaadhaan. Runtii inuu kaydku weynaadana waxay qayb weyn ka qaadataa in awoodda biyuhu aad iyo aad, maxaan ku dhahdaye, runtii kaydkan waa kayd weyn. Magaaladana faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu ku filan yahay magaalada, inuu aad iyo aad ugu filan yahay oo guri walba, maxaan ku dhahdaye, uu biyihii si wanaagsan u gaadhsiiyo.
Mar haddii dee biyuhu aad tiri magaalada wuu ku filan yahay, waxa markaasi dee ay la tahay in guri walba oo ka mid a Dhagax Buur labada gacmood lagu qubaysto oo biyo ku filan ay helaan. Inaad tahay maareeyihii wakaaladda biyaha xilligan intii isbeddelku dhacay, la ii sheegay Dhagax Buurna markii ugu horreysay ee guri walba biyo uu cabo hagar la'aana inay tahay, farxad nooceeya bay kuu samaynaysaa in waqtigaasi adigu aad maareeyihii magaalada tahay, magaaladuna dee biyo ku filan guri walbaaba helayo, labada gacmood lagu meedhanayo?
Runtii aniga waxay ii tahay, weliba xilligii aan joogay, inay magaaladu hesho biyo noocan ah, aniga dareen gaar ay ii tahay. Runtii dareen gaar ay ii samaynaysaa magaaladii iyo bulshadaydii oo si wanaagsan u cabaysa. Hadda ka hor hal gacan ku meydhan jirtay, laakiin maanta laba gacmood ku qabaysanaysa. Yaa runtii aniga dareen gaar ay ii tahay, aad iyo aadna runtii waan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa intan iyo in ka badanba inay insha Allahu tacaala heli doonto.
Halkani maaha garoonkii Real Madrid, mana aha garoonkii Barcelona. Markaan ku idhi labadaasi midna ma aha, waxaad isweydiinaysaa talow garoonkani waa garoonkee? Garoonkan waa Dhagax Buur Stadium. Hore umuu jiri jirin, hadda meelaha isbeddelku intuu yimi la dhisay bay markaasi ka mid tahay. Waxaa la ii sheegay meeshan inay ahaan jirtay xero military oo ciidan degan yahay. Hadda laakiin waa adiga arkaya, Waa garoon nabadeed, waa gegi ciyaareed. Ciyaaruhuna waynu ognahay waxay qayb ka qaataan horumarka nabadda, isdhexgalka bulshada iyo dee caafimaadkiiba. Waayo jidh caafimaad qaba baa maskax caafimaad qabtaa ku jirtaa, oo ciyaaruhu door muhiima ayay ugu jiraan bulshada. Halkan haddaba aynu arkaynaa, saan idiin sheegay, waa Dhagaxbuur Stadium. Markaad eegto waa garoon dhammaystiran oo doogii cagaarnaa markaasi la dhigay, tarabuunadii dadku ka daawanayeenna wuu leeyahay. Weliba sidaasaa lagu jiraayoo dhismaa ka socda, waad arki doontaan. Dhismuhu weli wuu socdaa oo meelihii lagu ordayo la ii sheegay in laga samaynayo iyo goolashii dee waxaan ku iri kubaddu markaasi intiiba waa la samaynayaa. Halkaasoo kale iyadana waa idin tusi doonaa waxa ka dhismay masaajid. Marka garoonka xilliga lagu ciyaarayo la gaadho waqtigii salaada, qof kastaa wuxuu u baahan yahay inuu cibaadadiisina dee guto oo salaadihii aanay dhaafin. Garoonna wuu leeyahay dabcan, adeegyadii kalena dee waa la samaynayaayoo haddaa la wadaa. Waxaan ka wareysan doonaa, maadaama magaaladan Dhagaxbuur ku suganahay, madax xafiiseedka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee maamulka Dhagaxbuur, Master Nimcaan Cabdiraxmaan baan ka wareysan doonaa oo markaasi arrintaa faahfaahinteeda inooga warrami doona.
Waxaan ku sugannahay maanta garoonka weyn ee magaalada Dhagaxbuur. Magaalada Dhagaxbuur garoonkan waxaa loo dhisay isbedelkii kabacdi. Isbedelkii kabacdi baa garoonkan weyn loo sameeyey. Dhalinyaradu waxay aad ugu taamaysaa garoonkan inay dhowaan ku ciyaarto. Waxaana aad aan u soo dhaweyneynaa garoonkan quruxda badan ee dhowaan la furi doono oo ka qayb noqon doono goobaha ay dhalinyaradu ku madadaalato, islamarkaana jimicsiyada kala duwan ee caafimaadkooda kor u qaaday ay ku samayso. Magaalada Dhagaxbuur isbedelkii kabacdi garoomo mini stadium oo yaryar oo kan ka kooban oo ay dhalinyaradu samaysteen baa jira. Ilaa lix toddoba garoon oo kale oo 3dii sano ugu dambeysay samaysmay baa jira. Taas waxay muujinaysaa magaalada Dhagaxbuur inay ka mid tahay magaalooyinka deegaanka ee aad looga xiiseeyo ciyaaraha iyo jimicsiyada kala duwan ee dhalinyaradu ay samayso. Garoonkan wuxuu ahaa garoon weyn, wuxuu qaadi doonaa dhinacyadiisa kala duwan ilaa 8000 oo ruux. Haddii kuraas la dhigana inuu kasii bataa laga yaabaa. Haddii sidan lagu isticmaalona ilaa 8000 oo ruux wax ka badan buu qaadayaa. Marka waa goob hadda ka hor ma lahayn magaaladu garoon meel dadku fadhiistaan iyo meel ciyaartooy ku ciyaaro oo qurux badan oo dadku qofku naftiisu ay fadhin karto. Hadda laakiin xukuumaddu waxay u samaysay garoon qurux badan oo lagu madadaaloon karo.
Dhanka caafimaadka, magaalada Dhagaxbuur waxaa laga dhisay cisbitaal casri ah oo dhowaan xadhigga laga jarayo, kaasi oo leh dhammaanba adeegyadii uu u baahnaa cisbitaal caalami ahi. Waa kan maareeyaha cisbitaalka Cabdiraxmaan Maxamed Cumar oo ka waramaya faahfaahinayana cisbitaalka.
Ugu horreyn soo dhawaada. Intaa kadib waxaan in yar oo kooban warbixin ka siinaynaa marxaladihii uu soo maro isbitaalku iyo xaaladda uu ku sugan yahay. 1983dii baa la aasaasay. Xarun caafimaad ahaan baa lagu aasaasay xilligaa, qiyaastii waa 43 sano ka hor. Muddo 10 sana wuxuu ku shaqaynayay xarun caafimaad ama health center. 10 sano kadib waxaa laga dhigay markaa primary hospital ama isbitaalka darajada koowaad. 2012-ka tirsiga Itoobiyana waxaa loo dalacsiiyey darajada labaad ama general hospitalka, iyadoo loo qabtay mashruucan weyn ee dhismaha ah ee ground plus one-ka ah oo dhammaan adeegyadii hospitaalka u baahnaa lagu fulinayo, gabagabana ah oo ay u harsan tahay un site workigii in loo diyaariyo. Muddo bil gudaheedana aan filayna in lagu dhammaystiro wixii gudaha u dhiman, 2 biloodna ilaa deynkiisi lagu dhammaystiro haddii Allah wadda yidhaahdo. Adeegyada hospitaalku bixiya haddaan taabanno, dhammaan adeegyadii speciality-ga ah ee takhasusaadka u bixiya, hadday tahay qaliinada guud, hadday tahay xanuunada uurku jirta, hadday tahay hooyada iyo dhallaanka, hadday tahay lafaha, hadday tahay pathology-ga ama qaybta kansarka lagu baarayo, hadday tahay radiology-ga qaybta akhrihiisa kombiyuutarada iyo scan-ka, indhihii, adeegyadaas oo dhan dhammaan speciality-ga waa lagu bixiyaa hospitaalka. Awood ahaan sariiraha uu dhismahan qaadi doonana ilaa sariiro ku dhow 300 inuu qaadayo ayaan filaynaa. Dhanka qaliinka ilaa sagaal bukaan ayaa hal mar lagu qali karaa, afar hoosta loogu talagalay emergency-ga iyo shan korka oo loogu talagalay elective-ka ama bukaanada qaliinada qorshaysan loo yaqaano. Dhanka shaybaadhka, sanadadii u dambeysay waxyaalihii isbeddelka laga dhaliyay bay kamid ahayd. Xilliyadii hore mashiinka ugu weyn ee ooli jiray wuxuu ahaa mashiinka lagu baaro dhiigga guud, laakiin hadda waqti xaadirka wuxuu marayaa hospitaalku stage uu baaro pathology-ga ama kansarka qaybta loo yaqaano.
Marka dhanka baaritaanka shaybaadhadana isbeddel fiican oo noocaas ayaa ka jira.
Cisbitaalkani sidaan soo wada maray ee soo tustay een kusoo kormeernay waa cisbitaal aada u baaxad weyn. Ee bukaanka uu qaadayaa maaragtay waa bukaan aada u badan oo la qiyaasi karo siday u badan yihiin. Ma haysataan markaa dhakhtaradii idinku filnaa ee haddii qalliino kala duwan ay noqoto markaasi awoodu lahaa inay qalliinadaasi fuliyaan? Shaybaadhadoo kale haddaan wax kaa weydiiyo, waxaa jira magaalooyinka qaar oo meelo kale u dira. Shaybaadhadiinu ma kuwaasun bay la mid noqonayaan mise waxaad awood u leedihiin in shaybaadhka halkan laydinku sameeyo markaa qofka natiijadii siisaan?
Bukaanada oo qaadaya way badan yihiin. Tiradii hore aan qaabili jiray tiro ka badan inaan ku qaabilno dhismahana waa waxyaalaha aan filayno. Catchmentiga markaan eegnana 1 milyan oo qof awood ahaan inuu adeeg siiyo ayaa loogu talagalay. Dhanka shaybaadhada ee bukaanada noo imanaya adeegga ay u baahnaayeen haddaynu idhaahno, dhammaan shaybaadhadii basic ahaa halkan waa laga wada helaya, wax meel loo diray ma jirayo. Sidoo kale shaybaadhku wuxuu gaarsiisan yahay heer la baarayo kansarkii oo mashiinadiisii ay yaalaan, dhakhtarkiina uu ka howlgalayo. Xagga qaliinada markaan u nimaadno, hadday lafihii tahay, hadday qaliinadii guud tahay, hadday qaliinadii hooyada tahay, intaba dhakhaatiirtii sameynaysay diyaar bay yihiin, wayna shaqeeyaan hadda. Tiradoodana waa lasii kordhin doonaa marka la furo oo arada tirada badan ee sagaalka ah. Haddana way kasii howlgalaan, xubno kalena waa lagu soo dari doonaa. Wax banaan u bixi doonaa haddii Alla wadariyo ma jiriyo. Keliya waxa dhiman waa scan ama CT scan. CT scankana waxaa qorshuhu ku jira in sanadka haddii Allah wadar yidhahdo la keeno. CT scanka marka la keeno, waxyaalaha naga dhiman ee noo qorshaysan waa neurosurgery dhakhaatiirta la yidhahda in la keeno, oo ah dhakhaatiirta nerveska ku takhasusay, oo iyaguna markay scanka helaan qofkii baadhistiisii ay dhib yaraanayso. Haddii scanka la saaro oo baadhistiisii ay fududaatana, qaliinkiisiina wuu fududaanaya haddii Allah wadar yidhahdo. Marka awood ahaan shaybaadhka iyo dhakhaatiirtuba meeshii ugu fiicneyd ayay taagan tahay.
Halkanaan joognaa markan waxa weeyaan cisbitaalka dhimirka ee magaalada Dhagaxbuur. Cisbitaalkan waxaa la ii sheegay inay dhiseen gabdhaha qurba joogga ah ee gobolka Jarar. Inta badan dumarku waxay lafdhabar u yihiin horumarka. Waa meeshii maanku, waa meesha ugu cajiibsan bini aadamka maskaxda. Inaad maskaxda ma aragtay weydo. Halkanna waa meesha markaasi ay ku jiraan ee lagu xanaaneeyo dadka dhimirka qabaa. Marka cisbitaalku inta uu ka kooban yahay iyo qaybihiisa kala duwan waxaan rabaa inaan idin marino oo aad eegtaan gabdhahaasina bal si tacabkoogii ma aragtay halka uu marayo iyo meesha wanaagsanee uu joogo ay u arkaan. Gudahaynu geli inagoo isla eegi doona, warbixinna ka heli doona inta bukaan ay ku jirta cisbitaalkan dhimirka.
Halka waxaa u sameynaa, Nimcoy, dawadooda, cuntadooda, nadaafadooda iyo wixii welita baaritaan ah ee u dheer ee xaalad caafimaad ee oon maskaxda ahayn, free baa lagu daweeyaa. Hal mar baa bishii ay lacag shubayaan, halkaa mar baa lasoo wada raacinaya. Macnaha sida shifooyinka iyo cilaajyadii waxyaaba maaha inay u shaqeyso, uma shaqeyno sida meel shifo iyo cilaaj ama dhakhtar senior jooga, psychiatrist, kuwii ka hooseeya nurse psychiatrist jooga, nursiga caadigaaba jooga, iyo dee levelada caafimaadka kalaha oo dhan baa ayaa lala xiriirinaya. Qofku marka xaaladdu ka tabanayo mar walba waa laga daweynaya. Tan maskaxda keliya maa, macaatiga kale lafteedu way garabsataa. Kuwa dhiig kar laa jooga, kuwa macaan laa jooga, kuwa wadna xanuun laa jooga, kuwa kala jooga, dawadoodiina way waa garabsiinaya. Birika maalinna markay baxaan reerkooda, bulshada dhaqan waxa ay sameeyaan, waxay noqonaysaa in ay ka qaadanayaan banaanka dawadii. Bishii ama toddobaadkii mar bay imanayaan, dawadooda qaadanayaan, baaritaan baa la marin, way adeeganayaan. Waxaa kaloo ku jira in annaga kuwii halkan noogu soo xareeyey qayb ka mid inta caafimaadana xataa ay shaqaale noo yihiin, oo iyagii bukaankii kale ay ilaalinayaan oo adeegayaan, nadaafadoodii waxooda ka shaqeynayaan ayaa jirta. In kale oo magaalada sidaan kale u joogta waxaa jirta iyaguna intay caafimaadeen dee dadkoodii bulshadoodii dhex gashay. Maalinba qof baa sii baxay, maalin qof baa imanaya. Marka muddada aan shaqeyna dad badan baa meesha aan ku daweyn.
Baaritaanka caafimaadka marinaysaa markaa qofka markaaba lasoo xiray iyo qofka bogsaday ba isku meel baad ku xaraysan?
May, qof walbaaba horta qol buu leeyahay, qolkiisaas oo sariirtiisa u taallaa. Waxbana kama dhexeeyaan oon ka ahayn inay waxyaaba la isticmaalaya, suuliga waxyaabahaas kale wada isticmaala mooye, wax kale kama
Qof walba waa qol gaar uu
Qolkiisuu leeyahay. Marka ay bulshada dhaqanka ay keenaan, iyagana laba laba iyo saddex saddex soo keenaa si ay iyagoo wada sheekaysigooda iyo wada dhaqankooda loogala socdo. Kadibna marka iyagu ay intaa kasoo gudbaan xaaladooda kale, dhakhaatiirtu ay Soo caddeeyaanna xaafaddaa la geeyaa. Muddada xaafadda jooga xaafadda ka soo bixinaysa. Hadduu dhibaatadii uu hore uu lahaa uu leeyahay waa la soo celin, hadduu ka caafimaadana saasuu noloshiisii kale uu kusii wadanaya. Saas kale yihiin markaa. Sidoo kale dumar baa aan bilowna hadda oo jooga. Laba hadda jooga, mid horena way baxday oo habla aan Hadda noo jooga laba gabdhood baa noo jooga.
Laba hadda markaa idin jooga.
Mid hadda iyaga way baxi rabtaa bishan hadday joogto iyaga waxay gudaheeda inay baxayso ayaan ku rajo weynahay. Midna cusubta hadda bil bay joogtaa. Saa marka mid baxdaa mid kale in lagu soo bedelaya.
Dumar haweenka haween baa u adeega oo gacanta ku haya.
Ha, haweenka haween baa gacanta ku haya, laakiin maadaama xuquuqiyaad ay ka dhalanayso dumarka, rag uma fasaxna inay qaybtooda ay galaan. Sidaas la mid ah dee qofku markuu dhimirka xanuunsan yahay, xanuunada qaybtooda waxay ku saameynayaan baa jirta ah in qofkani waxyaabaha oo dhaqan ka baxsan inuu samayn karayo oo xanuunkani uu ku keenayo, waana wax normaal oo la garanayo. Saa darteed baynay ahayn in lasoo guto. Marka dumarka waxaan soo raacinaa waalid ama walaal iyada la joogaya, qolkay degan tahay qol ku xiga degaya, xaaladeeda la soconaya, nadaafadeeda la soconaya, sidaa ula soconaya gabadha si ayna uga imanin xuquuq sharci ah oo gabadhii la keenay xuquuq sharci si ayna uga imanin. Way ka nugul yihiin mar walba dadka kale saas ayaa loola dhaqmaa, cuntadooda loo geeya, halkaas joogayaan, qaybtooda way xidhan tahay. Waxa u gudbi kara waa qofka shaqaalaha ee u shaqaynaya, dawadiisa iyo wixiisa siinaya unbaa u gudbaya, laakiin dadka kale oo dhan way ka xidhan yihiin qaybtaa malaha. Marka qaybta saas oo dhan. Ha, si lamid ah waxaan u sameynaa iyaga dhexdooda iyo dad kale baan ugu sameynaa in walba wuxuu u baahan yahay lagu baro qaybtood, iyagoo isbarayaan qur-aanka dheh, kutubta kala dheh, kuwii aan farta aqoonin farta in la bara dheh, waxyaabahaas gudahooda in laga sameeyo. Tusaale, haddii qofkii la keenay uu isagu cilmiga yaqaanay diiniga, kitaabka noocay noocaas keena dhig, kitaabka waa la keenayaa, isaga u gelaya markaa xalqaadka, iyagaa kuwii kala sii baraya. Sidaas si lamid ah salaadoodii iyo in lagu soo celiyo dee dhaqanka islaamka oo qofku uu miskariyey in lagu soo celiyo, halkan ay ku tukadaan mid walbaaba oo xilliyada salaada ay oogayaan, intay soo yimaadaan, inta maskaxdooda ay saxda noqotay ay salaada oogayaan, ay tukanayaan, wax walba hawshooda ay saa ku qabsanayaan bay noqonaysaa.
Waxaan wada sheekaysi la yeelan doonaa mid ka mida bukaanadii iyagoo xanuunsanaya halkan la keenay, laakiin imika caafimaaday. Bal waanu wada sheekaysan doonaa anigoo weydiin doonaa magaaladu ka yimiday, halkan markii uu soo galay xaaladiisu siday ahayd iyo imika sida xaaladiisu tahay.
Aniga magaalada Dhagaxbuur baan ka imiday, waan ku dhashaa meesha ku dhashay markii horeba gobolka Jararada, inta kalena aan deegaankeeda joogi jiray. Muddo waxoogaa baan yar xanuunsaday, hadda waan caafimaad qabaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Muddo waxaa dad badan oo hadda waxaa ku jira aan bukaan ahaa oo hadda caafimaaday. Ruux kastaaba maalin maalin kuma soo daro waa caafimaadaa. Meeshan dawooyin badan lagu siiyaa, waa caafimaadnaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin baan ku jira hadda. Anigu hadda waan caafimaad qabaa, markii hore laakiin waan xanuunsanaan meesha soo galay.
Saxa, magacaad bad caafimaad qabtaa. Markaad baxdo maxaad rajaynaysaa inaad qabato?
Insha Allah waxaan rajeynaya wax kastoo iga soo baxo shaqaa inaan qabto oon awoodo. Markaa tan doona gaari yar, bashaas yar, haddii kale shaqooyinka kale dee gacantaan ku biirayaaba inaan shaqaystaan rabaa.
Waxyaabo aad tilmaami karto oo aad ku wanaagsan tahay ma jiraa ood qabanayso, hadday tahay farsamada gacanta, waxyaabaha kale ee la qabto?
Haa, darawal baan ahay anugu, gaariyada waan wadi karaa, sida gaariyadoo kale, sida macnaha shaqooyinka macnaha dukaanadoo kale, mismiska waan ka shaqeyn aqaanaa, waxyaabahaas oo kale aan ka shaqeyn aqaanaa.
In badan baad dee halkan ku nasatay, waxaan rajaynaya inaad bulshadii dib ugu noqoto, shaqooyinkaaga inaad dib ugu noqoto ood halkii kasii wado.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waan ku faraxsanahay maanta inaan macnaha waan caafimaad qabaa hadda anu. Dee shaqooyinkaygii waan bilaaban, ama bajaaj yar ama dukaan yar, intaas macnaha ayaan rabaa inaan macnaha haddii macnaha aan kolkaan baxo inaan qabto.
Reer maleeda xaas iyo waxaas?
Xaas midi hadda, laakiin hadda inaan abaabula rajaynaya insha Allah. Aka.
Waxaan kuu rajaynaya inaad dee aroos weynna kuu dhicin doono, qoys aad abaabusho, halkaa hawlaha kasii wada.
Aad iyo aad, sidaas sidaa iyo khayr.